Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 330 can Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ma min alquluubi qalbun ilaa walahu saxaabatun ka saxaabati alqamari, baynama alqamaru mudii'un id calat calayhi saxaabatun faadlama, id tajallat canhu faadaa'a, wa baynama alrajulu yuxadisu id calat calayhi saxaabatun fanasiya, id tajallat canhu fadakar. Alxadiid rawaahu Abu Nucaym fi lxilyati, walxadiidu xasanun. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii koobaad Muxaram ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 27-kii bishii sideedaad ee sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhd waraqaa'iq, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan xadiidkii khisaalu larbaca ama maaragtay alkhisaalu alarbaca ahaa, sifaadkii afarta, asifaat alarbaca, oo sidqigii iyo ammaanadii iyo akhlaaqdii iyo xalaal quudashadii ayaan waxaanu ka soo baxnay. Sidqigii iyo ammaanadii labadaasaanu ka soo baxnay. Intayna qeybtii kale u gudbin oo xusnulkhuluq ahayd ayaan waxaan shalay u leexanay waxa la yidhaha tajdiid aliimaani bitaaca, iimaanka in lagu cusboonaysiiyo daacada. Waa ka xadiidka qaadanay maaragtay, fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Waa kaanu qaadanay xadiidka ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum. Idan marka tajdiid aliimaan ayaa haddana maanta xadiid kale aanu ku daraynaa. Saad ogsoon tihiinba, berri waa maaragtay Taasuca weeyaan, beri dambana waa Caashuro weey oo Muxaram 9-keedii iyo 10-keedii la soomahayey. Marka tajdiid uliimaan wey. Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay: samictu, waan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: maa min alquluubi, quluubta kuma jiro ka mid maaha, qalbun qalbi, ilaa hadduu qalbi ka mid yahay quluubta, walahu waxaa u sugnaaday saxaabatun daruur oo ka saxaabati alqamari ah, wax daboolo sida dayixu ay daruurta u daboosho oo kale. Baynamaa waqti alqamaru dayixi mudii'un uu ifhayo, id calad waxaa ka sara mari calayhi korkiisa saxaabatun daruur, fa adlama waa mugdiyoobaya. Id waqti tajallad canhu ay faydanto daruurtii, fa adaa waa ifhaya. Wa baynamaa alrajulu nin yuxadisu uu warramahayo oo sheekaynayo, id calat calayhi waxaa ka sara maraysa saxaabatun daruur oo fa nasiya wuu halmaami. Id tajallat way haddii faydanto canhu xaggiisa, fadakara wuu xusuusanhayaa. Alxadiid rawaahu Abu Nucaym fi lxilya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cajiiba weeye, waana xadiid dheer buu ahaa, waan soo gaabinay. Xadiidkan waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu ku xasaninaya silsila saxiixa raqamka xadiidka 2268. Xadiidku waa dheeraa. Cumar bin Khadaab baa Cali bin Abi Taalib weydiinaya su'aalo, saddex su'aal buu weydiiyey. Idan waxaan ka soo qabsanay su'aalihii mid kamida, qayb ka mid aan ka soo qabsanay. Marka Abu Nucaym ayaa kitaabkiisa Xilya filxilya kusoo Xilyat Alawliya kusoo saaraya. Marka asna waxaa weeyaan Addaylami kitaabkiisa marka Alfirdows, Musnad Alfirdows kusoo saari. Xadiidkana Sheekh Albani xasan buu ka dhigay. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam shay macnawi ayuu shay xisiya ku mithaalinaya, sida shalay baan soo marray. Quluubta iyo dayixu isku shabahaya, shay xisi ah oo la taaban karo ama la arkaayo, shay la arkaayo maaragtay ayuu shay aan la arkaynin ayuu ku shabahaya si dadku u fahmaan. Wuxuu nabigu yidhi alayhi salaam, Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi: waxaa nabiga ka maqlay isagoo leh, quluubta bini aadamka ka mid ma aha qalbi ilaa wuxuu leeyahay daruuro, sida dayac maaragtay daruuraha uu leeyahay oo kale, ilaa lahu saxaabatun ka saxaabati alqamar, dayaxa daruurihiisa oo kale. Macnaheedu maxay tahay? Wuxuu ku mithaalinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Quluubta bini aadamka qalbi ka mid maho ilaa daruur baa yaa dul fuulaysa wey. Daruurtu maxaa laga wadaa? Macaasidii iyo halmaankii iyo wixii lamidka wey. Sida dayixu daruur, dayixu suu u ifaayo, daruur baa soo dulmari, mugdi buu noqonayaa. Iftiinkii iyo wixii o dhan bay qarinaysaa daruurtaas. Daruurtaa markay dhaafto, ka faydanto oo maaratay ka tagto, ifitaankiisii baa soo noqonaya. Idan qalbigana saasoo kale weeyaana, macaasi markuu qofku ku dhaco qalbigii mugdi buu noqon. Macaasida qofka hadduu ka toobadkeeno, istikfaari uu la yimaado, qalbiga waa ifhayaa oo macaasidii wixii buu ka dhaqmay. Sida dayaxba daruurta markii banayso ama uu ka dhex baxo uu iftaankii usoo noqon, ayaa qalbigu markuu macaasi iyo dembi iyo khaflo iyo wax uu ku dhaco mugdi buu noqonayaa. Markuu dikri iyo cibaado iyo taaco iyo istikfaar uu la yimaadana, wixii baa ka macaasidii mugdigii baa ka dhaqmaya, ifitaankiisi baa soo noqonaya wey. Ifidii iyo iftiinka baa usoo noqonaya. Sidoo kale qofka markuu hadlahayo ama war sheegayo ama xadiid ka warramahayo, halmaan daruur baa yaa dabooli, bimacnaa halmaan ayaa qalbigiisa dabooli, mugdi. Markaasaa wixii buu halmaamay, markaa qalbigiisi baa la daboolay macaasidii iyo halmaankii. Halmaankii baa daruur laga soo qaaday, halmaan baa daboolhaya, wixii buu halmaamhaya. Markaa nisyaan baa ku dhacaya, qalbigii baa daboolmahaya. Idan markii la xusuusiyo halmaankii baa ka tegi. Idan dhaqitaankii waxaa weye markii la xusuusiyo oo wixii dib loo xusuusiyo, halmaankii baa ka tegey, wuu ka maaratay ka dhaqmahayaa, waxaa usoo noqonaya xusuustiisii iyo wixii uu sheegi rabay baa usoo noqonaya. Idan saa darteed buu nabiga calayh isalaatu wasalaam ku mithaaliye oo yidhi: maa min alquluubi, qalbi kamid maha, min alquluubi kamid maha, qalbun, qalbi quluubta kamida ma jirto, ilaa walahu wuxuu leeyahay saxaabatun daruur oo ka saxaabati alqamari, dayaxa daruurtiisoo kale. Qalbigu daruurtiisu waa macaasida iyo dunuubta iyo waxaas weeye, sida dayaxuba daruuro u leeyahay buuri. Baynamaa waqti alqamaru dayixi mudii'un uu ifahayo oo iftiinkiisu uu dhalaahayo ifahayo, idcalat calayhi waxaa ka sara mari oo dul mari saxaabatun daruur, fa adlama waa mugdiyoobahayaa dayixi. Dayixiyo ifhayaa daruur ku iman, markaasay qarin, mugdi buu noqonaya. Idan mugdi markuu noqdo, itajallad canhu markay faydantana, fa adaa waa if. Idaa tajalad wey, itajallad, idaa tajalad hadday faydanto canhu xaggiisa, fa adaa wuu ifhaya, wuu if. Ama itajallad markay faydanto ama hadday faydanto canhu xaggiisa, fa adaa wuu if. Bimacnaa waa idaadi shardiya wey. Idaa tajalad canhu fa adaa waa ifhaya, hadday maarata ka qaadanto waa iftiimi wey. Qalbigiina saasoo kale weeyaan. Dayixii haddii daruurtu qariso, iftiinkiisa qariso, markay dhaaftana uu iftiimayo, qalbiga macaasida iyo wixii ku dhacay daruurtii qarinaysa wey. Qalbigoo iimaan leh oo iftiimaya oo fiican oo nuur leh ayuu qofka macaasi ku dhacahayaa, qalbigii baa mugdi noqonaya. Istikfaar iyo towbad buu la imanayaa, qalbigii baa dhaqmi, wuu iftiimahayaa. Wa baynamaa arrajul, baynamaana way soo aroortay, wa baynaana way soo aroortay labaduba. Wa baynamaa arrajulu nin yataxadathu uu maarata sheekaynaya ama yuxadithu uu warramahayo, idcalad calayhi, idcalathuna way soo aroortay, idcalathu saxaabatun ama idcalad calayhi saxaabatun fanasiya. Qofka markuu warramahayo saxaaba ayaa maarata iyo daruur baa dusha ka maraysa qalbigiisi wey. Fanasiya markaasuu halmaamaya, saxaabada ka dulmaraysa waa dunuubtii macaasidii weeyaan. Fanasiya markaasuu halmaami. Itajalad canhu markay faydanto, fadakara, markay ka faydantana fadakara, marka waxbuu xusuusanhayaa. Idan khulaasada ikhwati fi llaahi, tajdiid alquluubi maarata biliimaan, iimaanka ama tajdiid liimaani bitaaca, iimaankii oo daaca lagu maarata lagu cusboonaysiiyo. Sida dayax aba markay daruur u timaado uu u mugdiyoobo, markay daruurtu dhaaftana u iftiimo, ayaa qalbigiina macaasi iyo wixii lamidka markay ku ay taabato ayuu mugdi noqonayaa. Dikriga Ilaahay iyo daacadiisa iyo cibaado iyo soon iyo wanaag markuu qofkii la yimaadana, mugdigii qalbiga fuulay baa dhaqmaya, iftiinkiisa baa soo noqonaya. Sidoo kale qofku markuu warramayo oo uu sheekaynayo ama uu wax sheegayo, qalbigiisi macaasidii iyo khafladii iyo wixii baa qalbigiisa maaragtay fuuli, qalbigii baa mugdi noqonaya, wuu halmaamayaa wixii.
Wixii markuu aan dikriga Ilaahay wixii uu la yimaado, wixii baa laga qaadi, xusuustii baa dib ugu soo noqonaysa. Marka idan waxaan aan halmaamayno iyo waxaan oo dhan waa macaasida qalbigeenna taabanaysa wey. Idan khulaasadan xadiidka oga dan lehay baa wuxuu yahay qalbigeenna ama iimaanka aan ku cusboonaysiina daacada Ilaahay. Weliba waxaanu ku jiraa bil maaragtay ashhur xuruma oo aad iyo aad u qiimo badan, oo nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda Ramadaan maaragtay sawmu shahrullahi almuxaram. Soonkana ugu fadli badan bacda Ramadaan waa bisha maaragtay Ilaahay ee xurmada leh oo Muxaram la yidhaahdo. Soonkeeda iyadoo marka qaybo kamida la soomo way fadli badan tahay. Si khaasaneed Caashura iyo Taasuca, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad waa berri weeyaan sagaalka oo maaragtay ah jumco ah, sabtidana waa 10kii weeye. Idan soonka iyo qur'aan akhriska iyo adkaarta, istikfaarta iyo waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha waxay ka mid tahay qalbiga lagu dhaqo oo macaasida iyo wixii lamidka lagaga dhaqo qalbiga, ama tajdiidu marka aliimaani bidaaca oo saa loo cusboonaysanaya. Waxay culimmadu leeyihin markii qalbigaas iyo wixii lamidka qalbiga la saafi ama la cilaajinayo, cilaaj alquluub, maxaa la yihahda, cilaaj alquluub albaarida, quluubta qabow oo buruudadu ku dhacday oo nuurkoodii wixii hoos u dhacay. Culimadu markii asbaabaha aan lagu cilaajinayo waxaa ka mid ay dheheen qodobka koobaad aliktharu min dikri illaahi, dikri Ilaahay inuu qofku badiyo, qur'aan akhriskii, daacadii iyo maaragtay khayrkii. Ka labaad tadhiiru lqalbi bitawbati walistikfaar, towbad iyo istikfaar inuu qofku la yimaado oo qalbiga uu ku dhaqo. Ta saddexaad muraajacatu maaragtay muraajacatu alikhlaas, had iyo jeer ikhlaaskiisa iyo niyadiisa inuu dib u muraajaceeyo. Ta afraad tanwiicu alcibaadaat, cibaadaadka in loo maarata loo noocyo noocyeeyo qalbiga maaragtay qof hal cibaadoon haddaa wadi inaad cajistaa laga yaaba. Mar qur'aanka akhriso, mar adkaarta akhri, mar maaragtay salaad tuko, mar soon, bimacnaa cibaadadii u noocyo noocye. Tan haddaad yar cajiso tu kale ku leexi. Hal noocun haddaad wadi waxaa laga yaabaa inuu qofku cajiso. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha quluubta maradka ama hoos u dhacday lagu daweeyey ka mid tahay. Ida xadiidka, ikhwati fillaahi, wuxuu aad iyo aad noogu caddaynayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku shabahay quluubta dayax oo kale uu ku shabahay. Macaasi markay qalbigu taabato qalbiga mugdi buu noq. Waa kii aayadda qur'aan: kalaa bal raana calaa quluubi maa kaanuu yaksibuun. Bimacnaa raanku waa qofku markuu dambaabo, macaasi galo, nuqda iyo madow baa qalbigiisa taabanaysa. Haddana tu kale hadduu ku noqdo, tu kalaa maarata fuulaysa. Suusaa u wada qalbigii marka mugdi raan ayaa fuulahaya, wax dambe oo xaq oo fahmaya ma jirto. Ama markii maaragtay dhibicii u horreeya macaasida madoobeed qalbigiisa taabtay, hadduu toobad keeno way dhaqmaysaa. Sidoo kale wey marka qalbiga daruur baa fuuli, waa daruur macaasi iyo dunuub wadata wey, iftiinkiisii iyo wixii o dhan bay mugdi ka geliyey saaraysaa. Marka qalbiga daruur baa fuulaysa. Baynamaa alqamaru mudii'un id calat calayhi saxaabatu, nabigu faadlam, yani dayixii oo iftiimaya daruur fuul. Marka qalbigii oo iftiimaya ayaa daruur macaasi buu qofka geli, mugdi buu noqonaya. Towbadii iyo wixii buu la imanaya, istikfaartii, macaasidii baa dhaqmaysa, iftiinkiisi baa usoo noqonaya qalbiga. Qofku markuu warramahayana sidoo kale khafladii iyo halma maaragtay macaasidii wixii baa qalbigiisa fuulhaya, wuu halmaami marka wuxuu sheegahaya. Dib istikfaartiisii wixii hadduu usoo noqdo, halma hadduu maaragtay la yimaado, wixii waa ka dhaqmi maaragtay, markaasuu dib u xusuusanayaa. Idan quluubteenna had iyo jeer inaan tajdiidino iimaanka qalbiga ku jira, inaan daacada Ilaahay iyo istikfaarta iyo dikriga Ilaahay iyo towbadda inaan ku cusboonaysiino, aad iyo aad aan ugu dadaallo. Ma min alquluubi, quluubtii ka mid ma ahaanin, qalbun qalbi ilaa walahu wuxuu leeyahay qalbiga waxaa u sugnaatay saxaabatun daruur oo ka saxaabati alqamari, dayxii daruurtiisii oo kala. Baynamaa waqti alqamaru dayxii mudii'un ifaayo, id calad calayhi waxaa ka sara maraysa oo dul maray saxaabatun daruur, fa adlama waa mugdiyoobhaya. Id tajalad markay faydanto canhu xaggiisa daruurtii dhaafto, fa adaa waa ifaaya. Wa baynamaa waqti alrajulu ninkii yuxadithu ama yataxadathu uu sheekaynayo, id calat calayhi waxaa ka sara mari saxaabatun daruur, fa nasiya waa halmaami, waa macaasidii wey. Id tajalad canhu markay faydanto fadakara wuu xusuusanaya. Alxadiid rawaahu Abu Nucaym fi lxilya walxadiidu xasan. Idan ikhwati filah, ilahi subxaanahu wa tacaala Xaqa hana tusa, hanugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan qof kastoo qalbigaada dib u muraajacay oo markii uu kugu mugdi aad dareentay iyo hoosu dhac, qalbigaadii macaasi baa taabatay, idan istikfaarta iyo toobadda iyo qur'aan akhris u orod, halkaa ku orod, qalbigu dib buu u dhaqmaya, iftiinkiis baa dib ugu soo noqonaya. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 330 can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ma min alquluubi qalbun ila walahu saxaabatun ka saxaabati alqamari, baynama alqamaru mudii'un id calat calayhi saxaabatun faadlama, id tajalada canhu faadaa'a, wa baynama alrajulu yataxadathu aw yuxadithu id calat calayhi saxaabatun fanasiya, id tajalad canhu fadakara alxadiid. Rawaahu Abu Nucaym fi lxilya, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.